Halkan meel ka sarraysa haddii la geeyana diyaar baanu ahay, laakiin halkan meel ka hooseysu maanan diyaar u ahayn. Halkan meel ka hooseysa.
Daawud waa diiday halkaa meel ka hooseysa.
Meel ka hooseysa.
Waay, hanka ugu weyn ee Daawud waa halkee?
Keligay meel ma marin, mana socon, meel ma fadhiisan keligay. Waan jeclahay bulshada, saaxiibo badan baan leeyahay. Waxa weeye Daa'uud waa nin bulshaawiya, waa hogaamiye mustaqbal, waa nin dadwad leh. Kuwa aan gelina waxay dhahay imtixaanka soo dhib yare oo imtixaan jilicsan keen. Kuwii kalena ka odaygii kadeedka ahaabay yidhaahdaano. Laakiin dadku sida ay haystaanba horta muhiimadii kabtanka tiimkaba aniga Wajaale u madax ahaa.
Lambarkeed ka ciyaari jirtay?
Waan yar qaylo badan, qayladayda waa kolka shaqada aan ka hadlayo shaqaalaha.
Xagga shaqada waad ku
Waan ku adag, waan qayliyaa. Markii loo baahdana tuugaan tegi jiray ee difaac loo baahdo. Hibaan ku u lahaa bahashaa runtii.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, halkani waa Kow TV. Ku soo dhowaada waraysi aan doonaya haddii Eebaha awoodari raalli ka noqdo inaan la yeesho mid ka mida shakhsiyaadka ugu caansan Somaliland, gaar ahaan marka la joogo dhinaca waxbarashada. Waxay hor fadhiya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo dadka qaar ay u garan og yihiin Daawud Garweyne. Daawud, marka hore waa ku soo dhoweynayaa, Kow TV baan kugu soo dhoweynayaa. Waa markii koowaad ee inta aan ogaalkayga ka warhayo si toosa lagu weydiiyo taariikhdaada iyo xilligii aad dhinacan bahda waxbarashada kusoo biirtay. Marka hore dadkaan doonaya inaan iskiin baro, Daawud Axmed Faarax Bile waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii horta aad baan idinku soo idin hambalyeynayaa, walow aanu qalina igu cusbayn, laakiin TV-ga igu cusub, Kow TV, isagana waan soo dhaweynayaa.
Aad aad umahadsan.
Waa markii koowaad aan runtii maqlaba. Marka waxa weeye Daawud waa miskiinka halkan fadhiya, Daawud Axmed Faarax Bile, saad u sheegtay. Waxaan ku dhashay magaalada ilaa Tog Wajaale 1956. Halkaasaan dugsiyadaydii waxbarashadii hoose ku galay. Kadibna waxa weeye waxaan galay waktigaa anagu aanu ka baxaynay dugsiga dhexaanu ka baxnay, waxa ahayd sanadkii olayoosha loo baxayay, khasab bay ahayd, sekondariyaasha waa la xidhay. Waxaan xasuustaa lodka iyagaa waxa lagu khasbay in tababarka macalimiinta wixii la odhan jiray baana lagu bilaabay BB 1975 baanu ahayn. Halkaasaan tababarkii macalimiinta runtii mataqaanaa Ceel Jaalle ayaan ku galnay. Kadib waxa weeye haddana 1979 waxaanu ahayn lodkii markaa iyaguna haddana La Foole usii gudbay. Dabadeeto taariikhdayda intaa marka halkaa waxbarashadahan eegno, kolkii macalinimada aan bilownay waxaan ka bilaabay tababarkii macalimiinta. Intaanan xaggan La Fooliyo loo kicin, waxaa macalimiinta waxaa loo bixi jiray, waad soo shaqayn jirtay oo kolkaasaa dib imtixaan macalimiinta looga qaadi jiray, markaasaa kadib La Foole la tegi jiray. Laakiin marka hore adigoo macalina ayaa muddo had soo shaqaynaysaa.
6 bilood baa mise waa 2 sano?
Waxay tahay dhowr sano, dhowr sanaa la shaqaynayey. Dhowrkii sano runtii waa la iskaaga dhaafiyey macalimiintii gobolada waqooyi. Waktigaas dhammaan inta badan waxaa loo gudbiyey xagga koonfurta, qoladii koonfurtana xagga waqooyiga.
Isweydaar.
Ha, anigu waxaana qoladii nasiibka u heshay gobolka Baay, weliba magaalada gudaheega maahayna, tuulo yaroo la idhaa Goori Sane ayaan muddo dheer ka shaqaynayey. Goori Sane marka laf Soomaali loo micneeyo waa gawrac same, meeshii gawraca wanaagsanayd. Marka runtii tuuladaa yar oo runtii tuulo dad wanaagsani degan yihiin ahayd oo Baydhabo 35 kilomitir uga xigta xagga aan idhaahdo koonfur ama oogada ayaan runtii ka shaqayn jiray.
Ilaa intee le'eg?
Ha, muddo dheer. Kadib waxaa haddana la ii soo bedelay oon ka shaqeeyey Baraawe. Kadib haddana waxaa la ii soo bedelay Qoryooli magaalada la yidhaah, oo markii ugu dambeysay inta badan aan ka shaqeeyey. Waxa kaloo ku biiray oo soo maray institution la odhan jiray IITT, Institute in Service Teacher Training, oo macalimiinta lagu tababari jiray ayaan isagana muddo u shaqeeyey, oo macalimiinta ayaanu tababari jiray oo shaqada gudaheega lagu tababari jiray. Runtii waxaan samayn jirnay markaa toddobaadkii maalin baa kulan loo qaban jiray, maalinta Arbacadoo kale. Kolkaasaa kadib baa iyagana mataqaanaa imtixaana iyo wax laga qaadi jiray markay shaqadaa sanad sidaa u wadaanee loo wado tababarka noocaasa. Dabadeed halkaa Qoryooli bay ahayd noloshayda inta ugu badan. Markii Baraawe iyo Qoryooli bay ugu badnaayeen meelahan aadka uga shaqeeyey runtii.
Macalimiinaad ku shaqeynaysa?
Macallimaan markaa ku shaqaynayey.
Maadadeed dhigaysa markaa?
Waxay ahayd anigu Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo Carabiga iyo intaba waan wada qaadan jiray luqadaha. Xagga sayniska iyo xisaabaadka waa lagaga fiicnaa, laakiin kuwaasaan aad ugu Ha.
Waa kalaad aad ugu fiicnaa.
Dabadeeto waxay ahaydeen markii dambe runtii waa kii waxa dhaceen dalku, waa kii 91-kii burburku dhacay. Markaana waxaan u shaqeeyey hay-adahan la yidhaha hay-ada samafala, hay-addii la odhan jiray MSF. Ha, MSF waa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah. Ayaa Ha, dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn baan u shaqeeyey muddo oo logistic officer u ahaa oo uga shaqeynayay Qoryoole runtii.
Dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn.
Kadib waxay noqotay
Hay-adda maxaad u qaabilsanayd marka?
Logistic officer baan ahaa. Ha. Ayaanu ahaa af Soomaali marka la dhaha, yani qoladan waxyaalahan mataqaanaa la kaydiyo ee cuntooyinka iyo dhaqaalaha iyo waxaan yaryar baan uga ahaa mataqaanaa.
Maamul.
Ha, maamuloon maamuli jiray moogta. Oo waxay quudin jireen wakti abaaro xun baa jiray, maxay baa jiray, waxaasaan markaa mataqaanaa u diyaarin jiray oon hayn jiray oo anagu dadka siin jirnay moogta, oo kolba wixii loo baahdo usoo iimin jirnay moogta. Kadib waxa weeye muddaan sidaa runtii halkaa ugu joogay. Markii dambe waxay noqotay in aan noqoto inaan caruur iyo reere iyo wax badan baa jiray, inaan idhaahno kolka dalkii dib baa loo noqonaya. Ha, way muddo dheer baa igu dambeysay. Ha, Somaliland oo dee xorowday oo dib loo soo noqotay. Dabadeed xaggan baan usoo noqday.
Imisadii ba ahayd markaa?
Markaa waxay 97-kii. 97-kii baan dib usoo noqday. Dabadeed 97-kii runtii anigoo de awalba degaanka Wajaalaan ahaa, anigoo beeraha iyagii iska fasho oo beertii wixii tegey ayaa halkan Allahu naxariista Daahir Camiye, wasiirkii waxbarashada waktigaas, ayaa meel informationkayga ka helay garan maayo, guriga warqad la dhigay, waxaa la igu qoray wasaaradda waxbarashada. Markaa kolley rag aan laga yaaba inaan wada shaqayn jirnay oon welibaan tuhunsan in la yidhaha Maxamed Cabdi Suldaan iyo ayaa malaha waxay u baahnaayeen markaa cid yar waaye aragahoo hay-adaha iyo xafiiska waxbarashada gobolka kala shaqaysa.
Gabiley markaa?
Mee, halkan Hargeysa.
Hargeysa.
Ha. Ha, waxbarashada gobolka oo markaa runtii nin la idhaaha Xasan Cabdilaahi Rooble, Xasan Qaxar, ayaa haystay. Markaa waxaa laygu soo qoray, mabaan ogeyn oo guriga unbaa lai sheego, laigu yiri warqad baa kuu tala wasaaradda waxbarashada. Sidii baan ku imid. Anigu waxbaan markaa yar daba socsocday hay-adiya, waxbaan islaa ka yar waxbarashada, markaa waan ka yar raagaybo, xaggaa u yar diga rogotid baan islahaa moogto. Beri hore igu dambeysay. Kadib dabadeeto waxa dhacday, waan iska aaminay, kormeerka waxbarashada gobolka laygu qoray. Xasan baan wada shaqaynay, waxaan loo qaabilsanaa hay-adaha.
Hay'adaha.
Iyo xafiiska waxbarashada gobolka.
Xafiiska waxbarashada gobolka.
Dabadeeto waxaan ikhtiraacay markaan meesha joogayba, waxaan fikiray, waxaan arkay isdhexdaasi fara badan oo ardaydii iyo xaggii imtixaanaadkii iyo marka xafiiska imtixaanaadka markaa cusbaa oo xarunta ku dhex yaalay. Anigu markaa gobolkan joogay, waxaan sameeyey markaa anigu gudoomiye waxbarashada gobolka Xasan ahaa iyo nin Idriis Maxamed Cumar la yidhaa oo qaybta qorshooyinka gobolka joogay ayaan fikradu soo jeediyo. Waxaan ku yiri, war ardaydan standard four-arka ah haynu imtixaan ka qaadno si ay markaa in aqoontoodii iyo waxoogii u eegno, arday fiican dugsigii dhexe ugu gudubto. Dee waxay maynu ka bixi karnaa hawlahoogiyo, waan anaa wadaya baan loo hawshaa, idaguna gacan igu siiya.
Markaa ma jirin miyaa guddoomiye xafiis oo gaar oo imtixaanka?
Maye, waxaa jiray qolada xafiiska imtixaanaadku wuu jiray oo xaruntuu ku yaalay, laakiin aidka un bay qaadi jireen. Ha, anigu markaa waxaan idhi si heer gobolah aynu standard four-ka imtixaan centralized ah aynu ka qaadno.
u qaad
Annagoo markaa cidna la kaashan ayaan anigu arrintaa isku dubariday. Dabeeto kii imtixaankii aidkuna wuu socdaa oo iyaguna qoladii aidkuna iyaguna way joogaan. Markaa waxaan umaleeyaa inuu ahaa ninka haystay wuxuu ahaa Timbaro. Maxamed baa haystay markaa Timbaro. Xuseen Cilmi baana agaasimo guud ka ahaa. Dabadeeto anigu hawshaydii Ilaahay wuu ii sakhiray, standard four-kii imtixaankii waan diyaariyey, waan ka qaadnay oo centralized ah Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ardaydii sanadkaas. Inkastoo sanad dambe runtii qaadinoo markii dambe xaggii la ii wareejiyey. Waxaa dhacay markaan imtixaankaa qaadnay, natiijadii si fiican baan usoo saarnay. Qoladii Xuseen Cilmi baa maalintii dambe ii yimid, Xuseen Cilmi baa wuxuu yidhi, waxaad usoo wareegeysaa xafiiskan imtixaanaadka ee kan guud headquarterka ha oo Sideedaad iyo xaynkaas ka qaadayay.
Markaa qoladii fasalada sideedaad ka qaadayay.
Halkii oo markaa nin kalaa joogay, markaasii joogay, aniguna waan la yar shaqeeyey. Kadib waa lai magacaabay, halkaasaa lai magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Halkaasaan markaa laga soo bilaabo 97kii dabayaaqadiisii, 98kii, 98kii, 97 markaan imid waxa weye 98kii dabayaaqadiisii ayaa xafiiska imtixaanaadka markaa aan qabtay. Lodkii ugu horreeyey markaa secondary-ga ahaa 99 2000 bay ka baxeen, anaa ka qaaday imtixaankii form fourka ahaa. Wamaa ilaa daalika, sidii bay hawshi ku socotaa.
kugu socota
Ilaahayna runtii uu noo sakhiray. Marka wixii su-aalaad iga weydiinaysa waa
Waa gartay. Daawud, de marka la eego, waxaad ka mid noqotay muddadaas dadka ilaa iyo hadda dee dadka loogu hadalhaynta badan yahay Somaliland marka la eego, waayo mustaqbalka dhalinyarada oo dhan baad dee go'aamisaan markaad macnaha aad saxaysaan natiijada. Walow dee dad badani ay kaa hooseeyaan oo dee hawsha qabta, laakiin qofka ugu badan ee ay yaqaanaan waa adiga. Markii xilkaa laguu dhiibayey, ma islahayd Somaliland oo dhan baa magacaaga baran doonta?
Maye, runtii horta sida baan ku warramay markii horeba, waxaan ilahay waa loo kala dhashaay. Waxaan ka soo booday anigu markaan xataa Wajaale joogan ardayga ahaa. Horta team leader baan ahaayo kubadda, waxaan ahaa kubadda cagta ayaan u madax u ahaa. Waxaan ahaa ciyaartooya. Waxaa laga yaaba marka ninka imika arkaa lafahayga iyo jirkayga uu israa, waa ma ninkan luga inta buu kubad ku ciyaari jiray, laakiin reer Wajaalihii hore wixii ka nooli way garanayaanoo waxaan ahaa, yani de anigu isma ammaani kare, laakiin aad baa lai ammaani jiray.
Kabtan baad ahayd miya?
Kabtanka tiimkaba aniga Wajaale u madax ahaa.
Lambarkeed ka ciyaari jirtay?
Laba nambar baan ka ciyaari jiray, number 7 iyo number 11. Markii loo baahdana tuugaan tegi jiray ee difaac loo baahdo. Hibaan u lahaa bahashaa runtii.
Labada lugood maad ku ciyaari jirtay mise?
Iskuu ka mid bay ahayn runtii, bidix.
Bidix iyo midig. Daawud markaa bidix iyo midig ba lugta waa ku ciyaara kubadda.
Bahash waxaan ku yidhi bidix iyo midig iskugu mid weliba dadkii i yaqaanay. Weliba waxaan garanayaa waxa kacaankii baa waqtigaa jiray oo koobab baa la dhigi jiray. Waan xasuustaa koobabkaa mar walba Arabsiyo iyo Gebiley iyo Wajaale yaa tartami jiray. Mar walba annagaa ku guulaysan jirnay.
Imise koob baad qaaday inta adigu aad ciyaaraysa?
Waxaan xasuustaa ilaa horta laba koob waan xasuustaa oo Gebiley la dhigay. Wali waan garanayaa koobkii ugu dambeeyey, waan garanayaa saddex gool ayaa yaan ku qaadnay. Laba anigaa dhaliyey, midna nin la yidhaha Gahayr oo iminkaan u malaya inuu Hargeysa joogo, Cabdillaahi Xuseen Gahayr ayaa dhaliyey. Waxa weye markaa bahashaana markaa waxaan ka wadaa iska caam waan iska aha marka la yidhaha gobolkaa Gabiley iyo kubadda iyo intaa.
Caan baad ka ahayd.
Caan baa ka ah, laakiin tan aad sheegayso haddaan ka jawaabo, runtii dee mee kumaba fekerayn anigu markaa xafiis imtixaan iyo baad qaban doontaa iyo waxaa, laakiin dee qaybkii inagu ma ogino, Ilaahay baa og. Laakiin dee waan mahadiyey oo hada min fadli rabbi, yani waa guul unbaa iyo iga korodhay iyo wanaag iyo sumcad wakaa markaa waa ismaan lahayn, laakiin way timid, Ilaahay baa keenay.
Daawudow, markii aynu ka nimaadno dee dhinacii kubadda, dee dadka maanta Somaliland ugu saameynta badan lebaa tahay oo dee aada loo yaqaano dadka caanka inta badan. Howlo badan caannimadu dee qaarna faa'iiday ku qabaan, qaarna dhibo. Tusaale ahaan iminka haddaad istiraahdo suuqii u adeeg doono ama wax gaara soo iibso, waa adkaataa. Bal adigu ka waran caannimada suuqa dhexdiisa iyo dadka markaad dhex marayso?
Aniga hal mushkilada un baan ku qabaayo, iyaduna iska khayr badan oo dhibaato lahayn. Waxa weeye inta badan suuqa ma galo, laakiin haddaan galo dadku markaaba waa garkan baa caam isaguna sii ah. Markaaba waxa weeye dadku way igu soo weecdaan, waa la joojiyaa, waxa la weydiiyaa su-aalo ah dee inta badan waxaan ku saabsan imtixaanaadka. Ardaydana inta badan imtixaankii iyo imtixaanka soo dhib soo kuwa aan gelina waxay dhahaan imtixaanka soo dhib yaree oo imtixaan jilicsan keen. Kuwii kalena waka odaygii kadeedka ahaabay yidhaahdaano. Marka runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada Somaliland. Anigu xataa bilaa staffaan meeshaan doonan maraa. Ardayda Somaliland hadduu ardaygu gudbay iyo hadduuna gudbinba si isku miday runtii ii soo dhoweeyaan. Wax dhibaato ah habay yaraatay oo bataatanba aan kala kulmay ma jirto. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkan hawada waxaan u marinayaa, waan u ducaynaya ardayda Somaliland iyo waalidiintoodaba. Muddadaa imika 30-ka sano ee dhow dhow ah waxa weeyi wax dhibaato ah kalamaan kulmin.
Khayr mooyiye. Aniguna inaan u dadaalo mooye, runtii wax habeenna kuma seexan inaan wax dhibaataa. Carruurtuna waa carruurtaydii, iyaguna way ku qancaan waxaanu maamulanay, inaanu si cadaalada u maamulanay ku qancaan. Weligay ma arag arday iga ila dagaalama, arday aflagaadeeya, runtii midna maan arag. Waalidkuna waa saas si leeg. Taasina waa fadliga Ilaahay, dheeraansiinta Ilaahay weeye. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, dadkana waanu ducaynaynaa. Waxa weeye runtiina waxa weeye ardaydaas wakti fiican baan isla soo qaadanay. Maamuladii soo maray dowladdana runtii si fiican baan usoo wada shaqaynay. Marka waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Wax la dhibaato oo aniga saameyn ay igu yeelatay, saameynta ugu badan ay igu yeelatay markaan suuqa tago waxa weeye su'aalaha lay weydiinayo iyo imtixaanka ka waran iyo de intaa yara kaftankaa al odaygaasi waa odaygii maxaan baqi jirnay, waa adu waxyaalo yaro kaftan oo caynkaasa oo iyo dadka igu soo urura intaasuna, laakiin wax dhibaataa marna kalama kulmin runtii.
Waa gartay. In dadku waxay arkaan ama ardaydu Daawudoo hanjabaya oo leh "Imtixaanka doorka waanu adkeynay iyo ka kalaanu samaynay." Horta Daawud dabeecad ahaan waa qof shaksiyad nooceeya, haddii aad maanta istiraahdo bal dadka u sharax?
Horta dadku saaban halkan beri igu soo timid xafiiska, waxbay iga doonaysay, wixii baan si dhib yar ula qabtay. Kolkii dambe igu timid tiri, "Hooyo, horta hooyo, markaan soo gelay waan baqbaqayay," bay tiri. "Waxaan kaa haystoo laygu kaa sheegay nin an naxan, naxariis daran oo dadka kadeeda, hooyo. Laakiin sida haddaa tahay beri hore ama kuu iman lahaa, wax badan oo badan igaa kaa xidhnaayo aan la baqbaqayay waan kuula iman lahaa." Horta waxa weeye runtii horta kolkaad maamul tahay, maamulku waxyaalo fara badan buu leeyahay, moogta techniques buu leeyahay. Waxaa jira kolla waa ina dee maamulkii au ahaadaayo qofka xaqiiqda aad taabsiisaa, haddana naxariistana lagama tegi karo. Aniga waxa weeye dabeecaddaydu weligay kuma seexan qof inaan xumeeyo. For my life weligay may dhicin inaan qof ku hadday arday tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday saaxiib tahay iyo hadday cid kastaba tahay iyo hadday qaraababa tahay, kuma seexdo. Mana jecli inaan qof anoo caris. Weli waxaan jeclahay haddaan hataa qof isku xumaano inaan kala bogsano oon yacni markaaba iscafino ayaan runtii jeclahay dabeecaddu. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa markan aan ardayda ka hadlayno, waa maamul baa lagu jiraayo, maamulku jileec iyo adeeg buu u baahan yahay labadaba. Maamulka jileec keliyana laguma wadi karo, adeeg keliyana laguma wadi karo. Marka waa inuu techniques jiraanoo waa in isku dhex jiraan. Waxa weeye waa saac bisaaca, mar qabowga marna kulaylka. Biyaha marna waa la kulaylsaa, marna iyagoo qabowbaa lagu maydhaa. Marka kolba xaaladda jirta ayaa de maamulku la shaqeeya. Laakiin waxa uun laga ilaaliyaa inaad calool ama cudur calooleed kugu dhaco, qofkaad isqabataan inaad caloosha wax ugu hayso ayaa. Hadda annagu waxaan gacanta ku haynaa waa arday iyo waalid, waxaa nala macaamilaa iyo macallin. Intuba uma baahna in calool ku hayn ma jirto. Maanta laga yaabaa inaan macallinka laisku dhaco, haddana berrito marka laiska soo horbaxo waa la iscafinaya, waa la isdhudhukanayaayo, bal warraro khayro, miyaa shalay cadhootayo? Waa caynkaa dabeecaddeeda. Markaa ninkaan aqoon waxaan u sheegayaa ma yihiin dabeecad xun, anigu saan isku haysto, laakiin dadku sida ay haystaan ba horta muhiimadii. Anigu waxaan isku haystaa inaanan dabeecad xumayn baan is idhaahdaa, laakiin mid baan leeyahay, waan yar qaylo badan qayladayda waa kolka shaqada aan ka hadlayo shaqaalaha.
Xagga shaqada waad ku
Waan ku adag, waan qayliyaa, laakiin tallaabo shaqaalahayga xataa kama qaado bilaa naxariisa, laakiin waan qayliyaa. Waxaan garanayaa nin ku-xigeenkayga hadda kahor wuxuu igu yidhi maalin, dadka habeenkii hala hadlin. Way qofka haddaad habeenkii la hadasho waxaa laga yaaba inuu hurdada saani u seexan, meel xasaasiyana waynu joognaa. Marka qayladaa yaroo qofka anigu inta badan waxaan sameeyaa hadduu qalad yar ka dhaco inaan qofka ka saxo markaaba ayaan doonaa oon cod kaga saxo iyo hadal, laakiin mana dacweeyo, tallaabana kama qaado wax u dhimaysa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa midna. Inta kale shaqaalaha waan ku dadaalaa inaan la furdaamiyo xagga nolosha. Isna ammaani maaye haddii aad shaqaalahayga la dhex martid, dadku inta badan dhaqaale iyo waxbaa laysku qabsadaa. Shaqaalahayga maanta haddaad tidhaahdid ka warran Daa'uud iyo xagga dhaqaalaha, ismaba yaqaanaan bay koran Daa'uud iyo lacagtu. Marka runta la idhaha ima xantaan xaggaana dabeecaddaas.
Lagu xanta mateeda xagga dhaqaalaha?
Abadan, abadan. Waana weli waxaan kuu fasaxayaa beri ama saa dambe midkaad doonto shaqaalaha anigoo ka maqan xataa dhex galo, wareyso dhobol, ka warram xagga waxa weeye iskuma xamano. Marka daas waxa kugu sababa shaqaalihii berigaan xafiiska qabtay ila joogay ilaa imika way ila joogaan. Weligayana dacwad xafiiskayga imtixaanaadka Aanu leenahay oo ama wasaarad gaadhay ama qaranka gaadhay ma jirto gudaha iyaga. Dad isku kalsoon, Ilaahay baana taana ugu mahadnaqayaayo. Hadduu dee meel Ilaahay dhisayo, dad wanaagsan buu u xulaa. Marka waxa anigu aan garasho iyo aqoon ku keenay maaha, Ilaahay baa dadka ii soo xulay. Dadka ila shaqeeya waa dad wada wanaagsan, yar iyo weyn runtii.
Waa garta.
Ha, markaa taana isku xamamayna. Markaa dabeecad ahaan, markaa dabeecaddeeda ka sheekeeyo, nin waxaan isku haystaa anigu iska social ah oo dadwad leh, soo maad garan, oo bulshaawiya. Waana macalinkayga wuu dhintay, Allah u naxariistee. Buug fasal 25 arday baanu ahay eightka markaanu ka baxaynay. Macalinkii la odhan jiray Nuux Axmed Ismaaciil, runtii macalin reer Gabiley oo ahaa, ay iskuulka Gacan Libaaxna ka shaqayn jiray. Wuxuu dhalay ninkan wariyahee la yidhaha Hiiraan. Hiiraan aabihii baa macalin noo ahaa. Hiiraan aabihii buug buu naga qoray 25-ka yagii ardayba, anagu maanu ogeyn. Kadib baa buuggii magaalada Gabiley dhexdeeda laga helay. 25-ka arday nin walba waxbuu ku sifeeyey. Runtiina nin walba siduu ku sifeeyey Ayuu noqday.
ayuu noqday.
Markaanu dib taariikhdii u raacnay een iswada tooyeyna 25-ka iyagii, nin walba horta wuxuu ku sifeeyey ayuu noqday. Macalinka Ilaahay godka Ha u nuuro, naxariistana ha ka waraabiyo.
Ha u nuuro. Adiga Muxuu kugu sifeeyey?
Aniga wuxuu igu sifeeyey inaan ahay nin hogaamiye ah oo dadwad leh. Runtii intaasu ii qoray. Waxa weeye, Daa'uud waa nin bulshaawiya, waa hogaamiye mustaqbal, waa nin dadwad leh. Intaa ayuu runtii ii qoray.
Waa garta.
De waa laga yaabaa adiga iyo ragga yaqaanaana iyaga analyse garayn doono inay sax ahayd macalinkaa. Anigu waxaan u qaatay macalinkaasi inuu asiibay oo de waayo weligey keligey meel ma marin, mana socon, meel ma fadhiisan keligey. Waan jeclahay bulshada, saaxiibo badan baan leeyahay, soo maad garan. Marmar waxaa laygu yidhaha, war kelmadda no-da la yidhaha Daawado isticmaal. Ha, oh, he is no man who cannot say no baa yidhaha. Marmar maxaad waa Daawadu, waayo waxaan jeclahay dadka had iyo jeer inaan bulshada qof walba inaan raali intaan raali gelin karo aan raali geliyo, adoon kolleyba dadka wada raali gelin karin.
raali
Haddana laakiin in kelmadda wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo markaa bulshaawi baan isku haysta dabeecadayda. Aniga inaan nin iska bulshaawi ahay ayaan runtii aaminsanahay.
Waa gartay. Daawudow, intii aad xafiiska joogtay, dhacdooyinkii kuugu yaabka badnaa maxaad ka sheegi kartaa? Tii kuugu yaabka kuwii aad oran karto malaha kuwani buug bay ku habooyin.
Horta mid baa Mid baa igu yaab badnaydoo annagoo imtixaan kormeeraynaa fasalka sideedaada, iskuulkan Axmed Gurey baanu tagnay. Markaa qolo gaalina way ila socotay oo la taliyaalka xafiiska yaga. Dabadeeto fasal baanu galnay. Show fasalkanow halkan saqafka kor arday baa ku jira oo buugtii dugsiga dhexoo dhan ku haya, fivekii, sixkii, sevenkii, eightkii. Dabadeeto imtixaanka show xalayba ardayga lasii geliyey, I don't know, salaan iyo wax lagu saaray garan maayo. Meesha yaree layrarkii wax laga geliyey, qolalka la gooyo.
Saqafka sare.
Ha, ayaa show arday baa xalaynimadii hay sii geliyey.
Siliiga iyo udhaxaysa.
Siliiga iyo udhaxeeya jiingada.
iyo Jiingada.
Dabadeeto buugtoo dhan buu meesha ku hayaa. Halkiina waa lagu xidhay. Dee anuma ma garanayo meeluu ka neefsanayey iyo si wax ahaayeen. Annagu kalaaskii baanu eegnay. Show ardaygani markaa waxa hortaayaa dee ayuu waa lagu shaqaysanay. Anagu dee maalin baan tagnay, dee imtixaanku dhowr cishuu socdee, kolley shaqadaasuu hayey. Bal haddaba Ilaahay amarkiisa, maalintii markaanu tagnay, annagoo meeshii taagan, si wax u dhaceenba ayaa ardaygii meeshii la soo go'day. Wixii hayay halkii daboolkii ayaa soo go'ay. Annaga iyo gaalada meesha taagan ayuu ardaygii meeshii ka soo dhacay.
Idigu soo duldhacay.
Kasta maaragtay waa ka dhacday albaabkii.
Cirka soo dhac baa jira.
Qumbuladii soo dhacday. Dee kalaasku way ogaa horta annagii gaaladii albaabkii
Ayaa jabsatay.
Yaa jabsatay. Marka horta qisada igu yaabka badnayd taasay ahayd moogta. Isagiina kiina isma taagin, firdux buu yidhi meeshii waxbaa waa lagu kala yaacay. Horta dhacdada noogu yaabka badnayd xagga imtixaanaadka ee run taasay ahayd.
Taasay.
Waxaa kaloo jira dhacdooyin kale oo arday waxaan arkay, arday siduu iskuulkaba u galay weligiiba imtixaanka looga shaqaynayey, aan weligiiba isagu imtixaan gelin, isagu hawlo kala qabsada oo meelo kale ka shaqeeya. Mana jecli psychologically inaan sheego magaciisa iyo wixiisa, midna sheegi maayo. Dhacdooyinka soo maray ka mid ahayd. Inankii maalmaha maalintii ugu dambeysay marka imtixaanka laga ururinayo kaarka ayuu unbuu iman jiray imtixaanaadka. Kuwii iskuullada waa loo soo wada geli jiray, saaxiibo macalimiin waxbuu samaystay. Waka adigu imtixaankii form fourkaan iskugu nimid, kii eightkii uu ka soo gudbay, kii form fourka. Form fourka maalintii Imtixaanka ugu dambeysay kaarka la urinayey ayaa inankaa ayaa maadada ugu dambeysay lagu qaadayo ayuu geli jiray, uu fadhiisan jiray. Maalintiibaa dee weligii wax soo gartay maahe eh ayaa eegashadiisii iyo waxbaa bato, waa la qabtay. Inankii waa la ii keenay, inankii waan waraystay. Inankii waxa iiga muuqatay body languagekiisii baan yar akhriyey, waan eegay inuu ninkani nin ardaynimoba oo dhowr su-aalood baan yar weydiiyey. Waxaan gartay inuu fikradba ka haysan. Waan soo qaaday, xafiiskaygaan la imid. Inankii waan waraystay, inankii cilidiisi waa saari waaye. Waxba maanu xidhin, waan sii daayey. Waxaan ku iri natiijada imtixaanka maadooyinkiisii baan gaar Ula baxnay, waan jeegareeyey.
ula bax.
Maadadii aanu ku qabanay mooye inta kale isagoo kama shaqayn, wixiiba isku far maaha.
Way kala duwanaa.
Way kala damee maadooyin kale oo dhan qof waa looga shaqeeyo, arday waa loo galay. Oo dee waxa weeye kaarka kolba waa lagu jeegareeyaaye. Haddana waxa weeye anigu I don't know si alla si ay ugu suurto gashay, waxa weeye maadooyinka kale oo dhan.
Adigu suurto gashay.
Waa u suurto gashay. Tii ugu dambeysay hortaan ku qabanay, waan yaabnay, waxaanu iska daayay maadooyinkii waanu aragnay. Maalintii la doonayey shahaadooyinkii imtixaankii natiijadii waanu soo saarnay. Inankii waan daba socda anigu, case study baan ku sameeyey, waan daba taagnahay. Wuu gudbay inankii, si waxbuu ku gudbay. Waxaan ku inankaa shahaadad lama siin karo ilaa aan anigu soo ogolaado oo aniga hay soo maro. Maalintii dambe anigoo joogaba xafiiska oo halka shahaadaha jooga ayaaba nasiib wanaag inankii halkaasoo kale ka soo baxay. Wuxuu sameeyey markaa foom baa la buuxiyaa shahaadooyinka. Kolkuu soo socday waxaanu aragnay gacanta midigta plaster buu ku soo duubay, plaster ayuu ku soo duubay. Markaa waxaan halkaasaanu ka aragnay, war ninkii aan doonayay waa kan soo socda eh, deektoro gacanta maxaa kaga dhacay? Markii ugu dambeysay gacantu caadi baa ahayd. Kow ilo nin la shaqeeyo nafir dheeraa imtixaanoo jina oo qolada shahaadaha qora xafiiska imtixaanaad ka shaqeeya ayaa yidhi, laakiin siduu gacanta adeer u gacanta au leeyahay gacan xanuunsan uma eke eh, oo gacantu dee gacanta hadday xanuunsanto plasterkan iyo bal weyn ogaa uuna soo gaadhiba hadalkii haynay. Foomkii hay wuxuu shahaadeedii baan rabaayo, magacaayo hebel hebelo, foomkii baan dhahay u dhiiba. Wuxuu yidhi gacantan kuma qori kare eh, ha la ii Foomka ha la ii buuxiyo.
Lay qoro.
Maxaa kuu dhacay? Gacanta ay xanuunaysa. Kii unbaa tur siiyey Maxamuud Yare ee kuraan nafyar baa la idhaha, shahaaduu qoraa. Ayuunbaa gacanta walba tan baa ku xanuunaysaa, gacantii maba damqanaysaba. Warda sii daabaan ninkaan. Markaasuu maba jirto, ma xanuunaysa, iska hadlaya. War gacantu mayna ku xanuunayn. Wuxuu yiri adeer adigan ku doonaya dibaddan kula yar hadlo. Waa naga hore isku soo aragtay, soo garamaysid. Waa ninkaan daba taagnaade ee sugayey. Wuu ila soo hadlay, geed hoostiisaanu tagnay. Wuxuu igu yidhi sheekadoo dhan buu iga sheekeeyey. Inankaas wuxuu ii sheegay inuuna waxbaba dhigan from A to Z, aw sidaa uun ku soo socon jiray. De waxaan ku adeer sideen markaa ma taqaanaa Mustaqbalkaagii jaamacaddaan rabaa inaan galo.
mustaqbalkaagii ugu talagashay.
Aabbaha muna nool nool yahaa, xaguu ku maqan yahay? Dibadaha uu ku soo beeliya haa, oo id iskuul dhigatuu og iyuu u haystaa haa. Waxaan haddaba adeer shahaad ku siin kari mayna eh, waxaad yeelaysaa iskuulladii baa dib lagugu celin doonaa, waxbarashadii halkaad ka bilaabi karto hanu kaaga bilowno, waxna baro. Adeer ma suurtoobaysa buu yidhi, reerkiina wuu dumayaa, aabbahayna hadduu maqlo imika ninkii aniga jaamacad baa lai diyaarinayey, dee malugooyaa lagu diyaarinaya adeer asteeyo ma jirtaano. Ninkii waxaan ma suurtoobayso. Hooyadii baa ii timid, islaantii way xafiiska ka dhex barooratay. Waxay noo sheegtay, waa keyskii igu daraa moogta, inaan haddii reerkaasi uu baaba'aya waa kaa waa keer inankaa shahaadadii in la siiyo. Guddi baanu fadhiisiiyey. Guddiga waxaan islaantii guddi baanu fadhiisinaynaa inankii adigu calaayata xaal aakhirkii xal Ayaan keenay aanu reerkuna ku dumin, tacliintiina Auna kaga tegin.
ayaa keentay. aanu kaga tegin.
Adigu xalkaasi xal aad u dhib badan buu ahaa, waayo odaygiina ka dhalay wuu imanayey, waxbaanu isku reerkiina waanu badbaadinay, isagiina Waxbaan dib loo si gaara ayaanu la tiriid garaynay.
waxbaa bartay.
Calaayata xaal arrintaasi way soo afjarantay. Waa mushkiladii kale ee igu yaabka badnayd ee xafiiskayga soo martay. Labadaas horta ugu waaweynaa waxyaalihii igu yaabka badnaa.
Waxaan kale waa minor cases bay ahaayeenoo waxyaala yaryaroo iska mataqaanaa aan wax weyn oo la sheega aan lahayn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabagabadii waraysigeenu taaganahay, hanka ugu weyn ee Daawud waa halkee?
Hanka ugu weyn ee Daawud waxa weeye, Daawud horta imika
In badan baad qaranka usoo shaqaynaysay. Hanka ugu weyn waa halkee? Maynu madaxweyne noqdaa? Maynu?
Wallaahi horta aniga hanka iigu weyn imika waxa weeye intan imika ka hadhay in horta dalka inaan usii shaqeeyo, oo imika waad aragto xafiiskayga dhalinyaraa ka shaqaysa. Iminka anagu dhalinyarta waxaan luu nahay caawiyayaaloo waa ku tababarnaa, shaqada ku tababarnaa. Runtiina weli waan sii shaqayn karnaa, dee shaqa weli nagama dhowa. Dalkana wax alla wuxuu nooga baahdo horta diyaar baanu nahay, laakiin hunguri weyni iguma jiro oo nin iska anu waxaan qaanica meeshii aan jooga waan ku qanacsanahay. Halkaa xafiiskayga imtixaanaadka aad baan ugu qanacsanahay. Haddii isaga qudhiisa berrita ka tag la yidhaana, iyadana waan ku qanacsanahay, oo de waxa weye xilku waa iska meerto. Runtiina dee dhib iyo dheef wuxuu lahaa waan soo arkay, laakiin weli hamadii inaan dalka usii shaqayna iyo dadka Waa igu jirtaa.
waa kugu jirta.
Halkan meel ka sarreysa haddii la geeyana diyaar baanu ahay, laakiin halkan meel ka hooseysu maanan diyaar u ahayn. Halkan meel ka hooseysa.
Daawud waa diiday halkaa meel ka hooseysa.
Meel ka hooseysa.
Waay, adigu fariintaad jeclaan lahayd maanta inaad gudbisaa waa maxay?
Wallaahi waxaan gudbin lahaa horta dalka iyo dadkaba Ilahay waxaan uga baryaynaa dalkan inuu Ilaahay ka dhigo dal adduunyada la jaan qaada, oo dal Ilaahay ictiraaf khayr leh siiyo si aynu iskugu filaano. Dadka Somalilandna Ilaahay bogooga burcad inuu isku wada mariyo ayaan horta Ilaahay uga baryayaa, bashbash iyo barwaaqa ay ku noolaadaan, mustaqbal fiicanna Ilaahay dalkan au siiyo. Ummaddan waxaan kula talin lahaa inay iswada cafiyaan. Waa saban fitna la iskaga jiraa, in la iscafiyaa fiican. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda cusub. Dadkaa maanta la qorayo 80% waa midhahayagii, waan sheegan karnaa xafiiska imtixaanaadka.
Waay, shahaadooyinkii idinku aa soo saxeexday.
Waa shahaadaha ku saxeexanahay bay wada haystaan 80%. Madaxweynahan qaranka ee cusub aad baan ugu hambalyeynayaa, because aqoon-yahanadii dalka ayay u badan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Annagana tacabka iyagii ma khasaarin, iyagana koogii ma khasaarin. Raggaa la wada magacaabay, weliba u badan agaasimeyaasha iyo waxyaalaha la magacaabay, badidooda wasiiru dowlayaasha,
Dhalinyarada.
Dhalinyarada runtii badidoodu waa dhalinyartii aanu soo saarnay. Ammaan iyo sharaf bay xafiiska imtixaanaadka u tahay runtii, qarankana way u tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha inuu moral iyo uu dhiirigelin ku sameeyey mataqaanaa ardaydii dalka ka soo baxday badidoodii in la qaato runtii. Taana madaxweynahan u marinayaa. Dadkan waxaan u marinayaa in ducada mataqaanaa dalka loo duceeyo, la iscafiyo. Madaxdii hadday qaldantana aynu ducayno, idhaahno Ilaahu intooda khayrka qabta na tus oo khayrkooga na waafaji. Habaarku waxba ma keeno, halin la iscafiyaan odhan lahaa. Weliba waxaan anu aad qoladii saxaafadana kula dardaarmi lahaa waxyaalaha dadka kala fogeynaya adigu ka tuurba. Hataa iminka anugu wax xun sheego, waxa fiican inaad adigu qaliloo ka tuurtid. War waxyaalaha dadka isku keenaya ama isku dilaya ama xumaan kala dhex dhigaya runtii mataqaanaa in laga mataqaanaa way fiican tahay in la tilmaamo wixii qaladaada. Daawud qaladkuu galay in la tilmaamo, dowladdu qaladkay gasho waa la tilmaami karaa, qofku qaladkuu galay waa la tilmaami karaa. Laakiin waxyaalaha ama sii lafajebinta ah, anu waxaan kula talin reer Somaliland, ama waxyaalaha cadowga Somaliland ka farxinaya oo ha inaan la baahin baan ayaan ku talin lahaa runtii. Si qarannimo ah baanan runtii odhan lahaa inuu qof waliba u fakiro. Ummad baynu nahay wax samaysatay, inaan ku kalsoonaano waxa aynu samaysanay, dabadeetana aanu nin walba dhankiisa hayo. Intaasaan ku talin lahaa moogta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi Daawadayaal, waxau ahaa mid ka mida dadka aan idhaahday xataa wasiirada, golihii wasiirada ee wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada soo mareen, waa qofka ugaga saameynta badnaaba oo ugaga cadcadaa xagga magaca iyo dadku siday u yaqaanaan.
Idinkaa mudan.
Daawud Axmed Faarax Bile, gudoomiye, waa ku mahad celinayna waqtiga qaaliga aad siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Waad mahadsantihiin. Idinkaa mudan.
Waa ku mahad celinayna.
Idinkaa.
Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaan barnaamijkii dhinaca dubiddu. Waa Sakariya Cabdibarre iyo habeyntii bahda ama tiimka Kow TV iyo Qalin Loydile. Sidaas iyo nabadgelyo.